Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira in 2 toddobaad kadib ay Soomaaliya dib ula soo wareegeyso maamulkii hawada Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqayn arrintaasi ku saabsan iyo faahfaahina la xiriira xaqiiqda dhabta ah ee arrintaasi. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda in ay iyagu ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday gurigiisa, isagoona sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid la doonayay in isaga iyo saaxiibadiisa lagu qaarajiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shir jaraa'id oo uu maanta Muqdisho ku qabtay. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan, hadduu Alla idmo, magaalada Beled Xaawo waxaa isku dhacay shacabka magaaladaasi iyo ciidamo Kenyaan ah, kuwaasi oo gudaha u soo galay magaalada, isla markaana burburin ka bilaabay qaybo ka mid ah Beled Xaawo. Kulanti wanaagsan mar kale. Wasiirka duulista ee Soomaaliya ayaa sheegay in 2 toddobaad kadib ay Soomaaliya dib ula soo wareegeyso maamulkii hawada ee Soomaaliya oo in ka badan 20 sano ka maqnaa gacanta Soomaalida. Waxaana wasiirka oo la hadlayay wakaaladda wararka ee SONNA isagoo ku sugan waddanka Canada uu sheegay in ay howshaasi hadda gabagabo marayso, toddobaadyo kadibna ay xaflad weyn u qaban doonaan. Haddaba maxaa ka jira in ay Soomaaliya si rasmi ah ula wareegayso hawadeeda? Suurtagalse ma tahay xilligan? Waxaan arrintan wax ka weydiinayaa Maxamed Abuukar oo ka soo shaqeeyey hay-addii socdaalka rayidka ah iyo saadaasha ee Soomaaliya, isla markaana arrimahaasi aad ula socda, Maraykankana hadda ku sugan. Maxamed, haddii aad maqli karto, suurtagal ma tahay in 2 toddobaad kadib ay Soomaaliya si rasmiya ula wareegto maamulkii hawada?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan waa salaamayaa. Waan maqlayay macnaha 2 toddobaad kadib hawada Soomaaliya dib ma loola soo wareegi karaa. Run ahaantii horta waxaan rabaa inaan xuso wasiirka, macnaha waxaan u hayaa ii sheeg, macnaha xil weyn baan u hayaa oo shaqada uu qabtay ah inuu furihii hawada dalka Soomaaliya soo helay. Aan ku ammaanay 20 macnaha 6dii sano ay jirtay ninka ugu horreeyey oo dad technician isticmaalay adeegaasna u howlgalay inuu yahay. Horta waan ku ammaanaya, waana uga mahad celinaya asagii dowladdiisa. Laakiin in 2 toddobaad macnaha hawada Soomaaliya aan dhici karin, waayo in hawada la soo wareego shuruudo ayaa ku xiran. Waa dhici kartaa 28-da bisha in loo xafladeeyo in curashadii aviationka, macnaha dhagax dhigeedii in loo xafladeeyo waa dhici kartaa. Laakiin in hawada Soomaaliya la soo wareego waxaa ka xiran shuruudo aad u weyn oo u baahan in laga fekero, waayo aviationka markaa shuruudahaas oo kale ah in sharciyaddii aviationkan uu ku shaqayn lahaa waddanku uu helo, taasoona joogin, in shaqaalihii aviationkii shaqadan qaban lahaa ayaanba diyaar ahayn, xataa kuwa Nairobi joogo iyo kuwa Muqdisho joogo ayaan diyaar u ahayn, iyo in la helo waxa la yidhaahdo qalabkii hawada lagu hagi lahaa oo asagana aan faro ka qodnayn, oo wax hadda maanta Muqdisho la raba xataa 28-ka bisha in la furo uu yahay keliya kuwa yaalla taawarka kuwa lamid oo duplicate ah oo haba yaraatee aan suurtagal ka dhigi karin shaqada maanta la dhahayo waa lala soo wareegaya. Marka shaqada Soomaaliya lala soo wareegayo ma aha wax inta meel laga qaada meel la geynayo. Shaqada Soomaaliya lala soo wareegayo aviationku waa hawl tixana ah, waa hawl baaxad weyn, asalkana u baahan wax la yidhahdo in loo abuuro task force shaqadaas ka howlgalo, maadaama dhagax dhigeedii hadda uu ka dhacay Muqdisho, in task force loo abuuro shaqadaas u howlgalo. Marka shaqadaas markii anigu aqoonteeda iyo aqligeeda aan la kaashado, sharciyadeedana ma taalo, qalabkeedana ma dhammaystirno, shaqaaladeena ma diyaarsano. Marka 28-ka bisha hawsheedu aad ayaad uga fog tahay, oo haddii anigaan qiyaaso loo helo task forcekaas iyo howlaha ku idman oo loo helo arrintaasito, waxay qaadan doontaa ilaa iyo Waxaan dhihi karaa bisha June and July meelahaas waa laga fikiri karaa, laakiin inta ka horeyso howl suurtagala maaha in ay la soo wareegidda hawadu. Howlo badan ayaa ka horeeyo oo in laga baraandego baahan.
Soo celiyaan oo maamulkeeda Soomaaliya lagu soo wareejiyo. Wasaaraddan hadda jirta aad bayna ugu dadaashay arrintaasi, oo ilaa hadda wasiirkeedu iyo agaasinka kaleba ay leeyihiin 2 toddobaad kadib ayaan ku guulaysan doonaa. Maxay tahay sababta hortaagan in Soomaaliya hawadeedii ay dib gacanteeda ugu soo laabato, maadaama dowladda rasmi aanu leen?
Horta waxaa loo baahan yahay in waxyaabaha aas-aaska la fahmo. Qadiyadda maqan waa xorriyadda Soomaaliya qayb ka mida waxa dibadda yaallo. Markii dowlad la dhisana waxaa loo idmadaa wasiir, waxaa loo idmadaa maareeye. Marka wasiirka iyo maareeyaha la idmana wax maqan waa wax u baahan horta mas'uuliyaddeeda inay qaataan wax ka sarreeya. Macnaha wasiirku waa inuu noqdaa task forceka shaqadan qaban lahaa nin hogaamiyo, ee uma baahno in horta maareeya hay'addan loo magacaabo, wixii meesha la maamuli lahaa ama la suubin lahaa ma yaalo. Iskama ayaa ah hay'adda u qaabilsan waddankan Soomaaliya inay shaqadan qabato. Waxaan ognahay 93gii markii ay laga raray Soomaaliya civil aviationka ee loo raray Kenya, waxaa la guuray wax alla wixii shaqaale ahaa ee Soomaaliya joogay ee qaybta air traffic managementiga lahaa. Halkaas waxaa dib iga abuurmay in dowlad goboleedyada loo abuuro shaqadan oo la gaarsiiyo. Marka wax alla waxa shaqaalaha iyo serviceka shaqada waxaa laga wadaa Nairobi. Nairobi marka ma diyaariyeen waxa shaqadan looga talagelaya in la diyaariyo? Asalkaba waa maya. Marka civil aviationka Soomaaliya waxaa ku soo haray waa wasiirkii iyo hay'ad aan dhisnayn oo totally-ba aan jirin, oo shaqaale Soomaaliya u jooga haba yaraatee aqoon farsamo aan lahayn. Marka in la dhiso marka waxay u baahan tahay waxa soo noqonaya oo shaqadan qabanaya waa soo guryo celintii shaqaalihii Nairobi joogay oo aan number one qaybsami karin, number two shaqaale ku filanba xataa kuwa Nairobi jooga aan lahayn. Hadda shaqada Nairobi taallo, shaqada waxay u galaan BC, qofka subaxii gala ayaa habeenkii ka baxo. Taasna waa shaqaale la'aan hadda haysato. Marka shaqaalihii Nairobi kuwii jooga haddaysan ku filneen shaqada Nairobi ay ku hayeen, ma dhici kartaa marka in Muqdisho laga bilaabo shaqada? Waxaan ogaataa aviationku waa shaqo life, waa shaqo haba yaraatee aan black out geli karin, waa life support. Diyaaradahan minute lagama maqnaan karo, oo waxaa imaanaysa cillad kale oo hawada Soomaaliya inbay gacanta ka baxdo oo contingency iyo geliso in lala wareego. Marka waxay u baahan tahay waa dhagax dhigii waxa laga hadlaayo sideeda waxay u diyaargaroobayaan saa malaynaayo, laakiin hawo Soomaaliya soo wareegato waxay u baahan tahay phaseka koowaadna aan naqaanaa qalabka loogu talagalay in la dhigana oo qaybihiisa qayr ka midana Muqdisho degaayey, qaybo ka midana Boosto degaayey, qaybo ka midana Hargeysa degaayey. Kaba soo qaad habka diyaargarowga Nairobi, waxaa arkaysaa shaqaale waxaa jira area control la soo tababaray oo la dedejin lahaa tababarkooda. Shaqaalihii waxaa la geeyey gobolladii, qaarna Hargeysa laga tuuray, qaarna Boosta laga tuuray. Waxaa ku haray Nairobi waa ajaanib iyo shaqaale yaroo Soomaali ah oo aan tiro badnayn, ayagaa BC shaqada u gala. Shaqaalaha marka Nairobi hadan lagu reebo waa kuwa aerodromka. Marka farsamo ahaanna diyaar lama arko, lama aha aqoonteeda iyo cilmigan oo aqaana aviationka. Sharciyaddii aviationkana maba la bilaabin, waayo hawadan Soomaaliya waxay khatar ugu jirtaa, ay ku badbaadi kartaa laba arrimood. Hawshan socotay hadda dhagax dhigeeda Xamar laga malaynayo 8-ka bisha, hadday hirgasho, qalabka la dhiga Hargeysa iyo Boosto la dhigo oo qaybtan lagu guuleysto 8-da bilood socoto ama 5-ta bilood socoto, haddii lagu guuleysto in qaybtan hirgasho, way ku badbaadi kartaa hawada Soomaaliyeed contingency hadda macnaha arrimaha ku socdo. Tan kale ay ku badbaadi karta waxay tahay in la helo sharciyaddii actigi. Haddii actiga la heli lahaa, cabsida maanta la qabay hawada in lala wareegaha waa ka bixi lahayd meeshu. Actigaas ayaa cover garayn lahaa inaan hawada lala wareegin inta laga sugaayo qalabkeeda iyo adeegeeda iyo shaqadeeda. Alxamdulilah maanta.
Yaa la wareegaya hawadan? Hawada lala wareegaayo maxaad ula jeedaa, Maxamed?
Hawada horta waxaa ku socoto markii macnaha 2013ka ayaa waxaa bilaabatay, markii la wareegidda hawada ay bilaabatay, in laga howlgalay in la abuuro waxa la yidhaahdo plan hawada Soomaaliya lagu qalqalgelinayo, oo accidentyaasha iyo air misskeeda aad u farabatay. 2013 markaa fiiriso, air misska 1% uu ahaa, maanta 30% uu maraya. Taas waxay dhalisay marka in ma maamuli karaan hawada la yidhahdo kuwa Nairobi jooga ee hawadii hadda maanta u taagan tahay IATA inay ku wareejiso waddamada Seychelles iyo waddanka yidhahdo maxaa la India. Haddaad fiiriso routeka ka imaanaya Daarood ee ka baxaya Orly ee galayo Loxin ee galaya Anrid ama galaya Axina, waxaa moodaa in 520 kilomitir already ay controleyso dalka India. Meesha ay ahayd transfer of communication loo wareejiyey maanta transfer of control. Marka hawadii Soomaaliya barbaaba maqan, barka kaleetana jidka loogu soo jira oo waxa hadda Muqdisho loo imaanaya ka gaaris arrintaas laga gaarahayd. Marka taas waxaa lagu badbaadin karay hawshan qalabkan faraha badan leh ee Muqdisho, Hargeysa iyo Boose la dhigaayo inay suurto geliso inay ka badbaadiso communication la'aanta Nairobi ka jirto, inay cover garayso hawada, celiso inta laga dhismaayo. Dhisidda aviationkana waa qof jaamacad galaya, waa 4 sano iyo wixii ka dambeeya. Marka hawsha taalla maanta dhagax dhigeeda ma hirgashay? Haa, laakiin waxay u baahan tahay reform lagu subiyo civil aviationka oo task force la abuuro, uu hogaamiyo wasiirka, wasiirka tashigiisa iyo taladiisa ku celinaya macnaha golaha wasiirada, macnaha ra'iisul wasaaraheenna iyo ama madaxweynaha hadda la gaaro, ilaa laga gaaro in la sugo aviationka sharciyadiisa, qalabayntiisa iyo shaqaaleyntiisa, taasoo u baahan in lagu qaabeeyo nidaamka la soo wareegidda. Laakiin hadda waxa yaallo jidka ma la hela, haa, laakiin waa jid dheeroo loo baahan in lagu talagalo in la dhamaystiro.
Waay, dabcan haddii ay hawadii qayb ka mida, waad ogtaho, baddii qayb ka mida la yidhi waxaa la wareegaya Kenya oo qaadanaysa, iyadoo dad lagu eedeynaya inay arrintaasi ay gacan ka geysteen, ilaa dacwaddii inay taaganta og tahay. Haddii hadda lala wareegayo hawada Soomaaliya qayb ka mid ah, so ma iyadoo aanay jirin dad Soomaaliya oo arrintan fududeeyey ayaa la iska qaadan karaa hawada?
Absolutely. Horta waxaa dhacda, fiiri, waxaa la magacaabaa Maareya. Maareya nin technocratia ma aha. Aviationka wuxuu baayaa dad task force technocratia, because aniga oo kaleeto aviationka waxaan ka aqaanaa hal qayb, air traffic controller aan ahay. Wuxuu u baahan yahay technocraty task force loo abuuro qaybta, macnaha mithaal ka soo qabo, waa haddaad ogtahay haddii kataarada waxaa soo maray dad sidan oo kaleeta volunteer ahaa oo ku dhintay, oo qaarkood hadda dad ka badbaaday ay dibadda jiraan. Ninka hadda dibadda jooga, Axmed Cabdiraxmaan oo kale ka soo qabo, Soomaaliya qaybta uu bartay waxaa u tababaran laba qof keliya, waa airworthiness. Nina waa dhalashiis hore Jabuuti ahayd, Axmed Cabdiraxmaanna qaybta soo bartay. Marka qaybta regulatoryga Soomaaliya hal qof baa u yaqaana. Fiiri, air traffic controlki in yar baa taqaana,
Marka maamulkan agaasinka saadaasha loo dhiiba hadda ee madaxda ka, dabcan waxaad leedahay wax badan kama garanayaan hawsha, taasna waxay sabab u tahay in dhibaatooyin ay dhacaan.
Wallaahi waxaan mahad u celinaynaa madaxweynaha oo laba marba badbaadiyey. Marna waayo qalabkan hadda Muqdisho lagu rakibay signals iyo radars iyo adduunyu lahaa, in uu joojiyey wax dhismaa inays ka dhicin macnaha garoonka ilaa qalabkan laga wada rakibo. Horta madaxweynaha mahad baan uga hayaa. Waxaan kaloo mahad uga haynaa saxiixyada ay la ordayeen agaasimayaasha ay kula duldhacayaan waxa socda ay ah, because waxa waa wax laga soo shaqeeyey ilaa 6 sano, 7 sano socday. Marka agaasime hadda la yimid wuxuu ka warqabay aysan jirin, taariikh hore aan ogeyn ee qalinka la ordaaya. Waxaan mar labaad ugu mahad celinaya celinta uu ka celiyey shirka South Africa ka dhacay oo legitimate ka dhigi lahaa waxaan hadda macnaa initialkan la suubiyey hadda India ay controleyso, legitimate ka dhigi lahaa hadduu saxiixi lahaa. Waa alxamdulilah. Marka khatarta noocaasa maadaama ay ku galayno iskaama waxa ka imaanaya aan ku gelayno, waxaa ila habboon dadaalka uu wasiirka suubiyey inta ka sarreysa madaxweynaha iyo maxaa ra'iisul wasaare aan mahad uga hayno inay ayagu qaataan mas'uuliyadda, waayo waxaan waa hawadii dalka Soomaaliya, inay mas'uuliyadda ay qaataan, task force la abuuro, lagu hubiyo arrintan 8da bilood socoto inaan ku guulaysan karno inaan hawada keeno.
Waay, arrintan la leeyahay iyana dowladdu ay heshiiska kula gashay shirkadda garoonka haysata ama garoonka maamusha ee ah in hotel laga dhisayo qayb ka mida garoonka, sharciyadda caalamiga ah iyo waxa uu aad is leedahay uu dhimi karaa howlaha garoonka?
Horta niyow, markaan runtuu baxno, haddii macnaha aan Favori wax ka sheegay, Soomaali waxay u qaadan doontaa inaan Turki wax ka sheegay. Xaasha, Turki Soomaaliya abaalo ku leeyahay, wax badanoo u galay, laakiin Soomaalidu waa inay kala fahamtaa Favori iyo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga waan u baahannahay, waxaan uga baahannahay mentorna gacan qabta xagga sharciyadda, xagga aqoonta injineeriyadda, xagga aqoonta air traffic controlka iyo xagga maxaa la lahaa macnaha regulationka. Favori waa shirkad la mid ah Dahabshiil ama lamida maxaa la lahaa ii sheeg Hormuud, waana shirkad interestigeeda fiirinayso, aan u aabayeelin garoonkan shaqada ka socoto iyo shaqada uu mudan yahay in laga soo biyo. Waana bar ku taallo, waxaan u jeedaa waana buro ku taallo wejiga Turkiga iyo dalka Soomaaliyeed inay shaqada aviationka run ahaantii ay maamusho oo the real aviationka Soomaaliya ka jiro, iskaamada ka jiro, ay tahay maanta Favori.
Marka waxaa loo baahan yahay Favori cid waxa ay qoratay ee contractkeeda ku yaalla cid fiiriso. Maanta waxay qaadataa wax alla waxay khidmada aviation uu lahaa garoonka Muqdisho ee leh landing fee, parking, royalty, maxaa la lahaa, ii sheeg waxa la yidhahda, maxaa la lahaa, air navigation, wax alla wuxuu khidmado lahaa waxay ku darsatay, waxay kula heshiisay dowladda. Marka waxay u baahan tahay baarlamaan dib u baara, dowlad dib u baarto oo waxay xaq u leedahay siiya, lagana celiyo Favori ka guuridda ay hadda dananas aan ku celiyo.
Waayo arrinta hotelka.
Haddaad meel ka celiso, waxay u guuraysaa meel kale, waxay u guuraysaa meel kale. Hadda fiir, waxaa laga celiya albaabka hore, waxay dhismihii hadda ku caburinaysaa onteenooyinka meesha laga dhisi lahaa oo civil aviationka ka dambeysa. Haddaad ka rarto, meel kale u guuraysaa. Marka waa dad indhahooda u yahay business ee aan dan ka lahayn aviationka Soomaaliya, gaar ahaan garoonka Muqdisho inuu helo certificate, inuu shaqeeyo sharci ahaan, inuu nidaam ka shaqeeyo. Fiiri, Favori waa shirkadda jeexday dhulka labada dhinac ee runwayga, taasoo u diidan inay diyaarad international habeeratay garoonka soo degato. Marka ayadu waxay qiimahan ku qaadatay inay garoonka dayactirto, baarkinka dayactirto, qalabaysa garoonkii.
Waay
Hadda maxay qabatay 4 sano joogato? Waxba. Marka Favori waxaan u baahannahay arrinta hotelka waa halista ugu weyn oo dhici lahayd iyo sharciyadda garoon u heli lahaa Muqdishona ka hor istaagi lahayd.
arrinta hotelka, arrinta hotelka, Maxamed.
Marka fadlan, Favori ma aha Turkiya aan ku xiran aviationkiisa. Mentor hanalo kaga raadiyo waddan waddan heli karno, Turkiga ugu horeeyo, laakiin mentor aan u baahannahayna ma u baahnin in service provider shaqadii dowladdan iyo dadkan ay lahaayeen la wareegto.
Waay
Waayo annagu waxaan u baahannahay inaan dadkeenna ka shaqaalayno, dadkeennan ay ku shaqeeyaan oo thousands and thousands shaqaalaha ay shaqo ka helaan adeegan.
waay waay Ugu dambayn, maxaad ku talinaysaa si loo helo maamulka hawada ee Soomaalida, isla markaana loo hormariyo aviationka Soomaaliya intaba?
Waa mahadsan tahay. Waxaan horta aan rabaa inaan xuso saddex laba arrimood. Waddan haddii macnaha inqilaab uu ka dhacayo, labada meelood oo la qabto waa aviationka, macnaha waa controlka diyaaradaha iyo idaacadda, waa labada ugu muhiimsan. Horta qalabkan meeshuu yaallo sharci ahaan markaad fiiriso xataa ama lagu xiraayo, waa meel securitykiisa halis ay tahay, waayo qarax ma dhihi karo, wax yar oo dhaco ayaa cilad u keeni kara. Marka waxaan codsanaynaa in ciidamo gaara horta loo yeelo qalabkan meesha lagu rakibay inta looga helayo meel saxa oo loogu raro, waa initially. Tan labaad, waxaa u baahan tahay in reform dhaba iskaama lagu suubiyo from top to down, waayo wax shaqaalaha ma joogaan. Waxa ugu horreeya heli doonto waa shaqaalaha soo guuri doona, sida loogu diyaar garoobi lahaa laguna dhex abuuri lahaa shaqaalihii tababarka iyo nidaamkan la wareegi lahaa mustaqbalka loo suubin lahaa. Marka managementiga horta kow iskaama waa in la helaa reform lagu suubiyaa loona idmadaa. Horta dad aqoon u leh ayaan ka baryi lahaa dowladda ama macnaha ka codsan lahaa inay suubiso. Waxaan kaleeto u baahnay in dowladda la timaana istiraatiijiyad, sida hadda wasiirkan aan really mahad badan u hayno, oo waayo albaabka u fura aqoonta iyo dadka aqoonta leh waan kaga mahad celinayaa, laakiin furihii buu helaya, faro kama qadno faanole. Jid dheer ayay u baahan tahay, isku xir leh, tixgelin leh Somaliland, tixgelin leh maxaa la lahaa rijimada kaleeto. Waayo waxaan aviationku wax gobol keliya tagaya maahane, waa wax waddanka o dhan wada tagaya, shaqaalihiisa isu gudbaayo, wax walba subinaya. Bal fiiri Somaliland today, anoo kaga faa'iidsanaya fursaddan, waxay magacaawday nin aviationka ugu dhow u ehela aqoonta aan naqaano, mid aan servicekeeda yaqaano, wax ka hadli karo, Captain Rodol. Captain Rodol wuu dareemi karaa maanta ciladaha farsamo iyo qaabka arrimaha yaallo. Waxaana habka loo aas-aasa, fiiri, aviationka iyo aerodromeska hal meela laga dhigay. Waxaan aaminsanahay inuu asagana meel cidlaa maanta magansaday uu u baahan yahay task force taas kata inuu asagana abuuri doono oo u dhisi doono.
Waay
Marka tan xagga ka dhismayso iyo tan meel kale iyo tan aan jecelahay inay ka dhisanto, macnaha isha Puntland iyo tan Soomaaliya ka dhismayso, waxaan jecelahay task force waxaan isla saan qaado dadka aqoonta leh meel kastay joogaan isku wada xiro, ama Puntland ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, isku xiro in la helo adeega in la badbaadiyo.
in la helo. Waay waay aad ayuu umahadsanya. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Abuukar oo ka soo shaqeeyay hay'addii socdaalka hay'adda socdaalka rayidka ee Soomaaliya iyo saadaasha intaba, oo iigu warramaya qadka Skype-ka ee Maraykanka. Barnaamijka dabagalka ayaa daawanaysaan. Waxaa inoo soo socda Beled Xaawo, shacabka magaaladaasi iyo ciidamada Kenya oo isku dhacay iyo Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo eedeyn u jeediyey madaxda dowladda. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayey dufcaddii ugu horreysay ee ciidamo Soomaali ah oo ay ku tababareen gudaha dalka ama lagu tababaray saldhigga Turkigu ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxaana ka hadlay munaasabadda madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay, inaan u mahad celiyo marka labaadna dowladda Turkiga oo walaalaha nahay, oo iyagu muujiyey, iyagu noo muujiyey inay yihiin walaal saaxiib noo nagu dhow oo ka naxaya dhibaatadana haysata. Waxaanan aaminsanahay inaan isku hadlayn karno muxuu ahaa qaabka hadda ay u muuqdaan oo ay noola shaqaynayaan oo aan isugu dhownahay.
Waajibaadka aad leedihiin waxa weeye difaaca dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna, oo kulligeen wax alla wixii mas'uul ah aan dhaar u marnay, taasoo ay tahay inaad naftiinna iyo dhiiggiinna u daadisaan. Waajibaadkiinnu waxa weeye inaad muujisaan waddaniyad oo aad dalkiinna u dhimanaysaan oo aad difaacaysaan badihiisa, xuduudihiisa iyo hawadiisaba, oo ummaddeena dhibaya oo carruurteenna iyo cid walba maalin cad. Muddo badan baa madax waxaana laga gelinayay Soomaali waa la haystaa. Soomaali lama haysto. Soomaali waa dad xora, waa dal xora. Soomaaliya waxay diyaar u tahay waddan walba oo caalamka ah inay la jaanqaaddo oo ay la saaxiibto, oo aan naloo tilmaamin waddankaan la saaxiibi lahayn iyo waddankaan la coloobi lahayn. Taasna anaa ugu horreeya oo leh Soomaaliya waa xor, dadkeenu waa xor, dalkaan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaya. Waddan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la samaysano.
Madaxweynaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo tababar u soo xiray ciidamadii ugu horreeyey ee lagu tababaray xerada ciidamada Turkigu ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Magaalada Beled Xaawo waxa ay rabshado ka dhasheen kadib markii ciidamo Kenya ah ay gudaha u galeen magaaladaasi, iyagoo bilaabay xaafadaha qaar in ay geliyaan baldoosaro oo ay burburiyaan. Waxaana la arkayay ciidamada oo meelaha qaar sidoo kale calaamadaynaya. Dadka deegaanka ayaa arrintaasi ka barakacay, waxaana isku dhacay ciidamada iyo dadkii banaanbaxayey, iyadoo jirdil loo geystay qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa dhigayay. Haddaba bal sidii uu u dhacay dibadbaxan aan marka hore idiin soo gudbin.
Kuwaas waxay qaar ka mid dadka Beled Xaawo oo ka barakacay ama oo ka bannaan baxaya ciidamada Kenya oo gudaha u soo galay magaalada. Haddaba bal si aan wax badan ogaan arrintaasi, waxaa telefoonka Beled Xaawo hadda toos ugu jira Nabadoon Cabdiraxmaan Xirsi Jaamac. Nabadoon Cabdiraxmaan, bal sida ay arrintan ku bilaabatay marka hore inoo faahfaahi.
Walaal, waxay ku bilaabatay nimankan inay la soo xiriireen iyo inay la hadleen midna ayadaan la arag ayay soo galeen magaalada. Magaalada afar waaxood weeye, waax bay soo galeen. Guddoomiyuhu waa u tagay oo wuxuu yidhi markaan anagu soo baxnay oo yaabnay oo aanu ku kacnay shacab weynahanagii, guddoomiyuhu waa u tegey, wuxuu yidhi dadka kan waa dad shacaba, dadka inaad kicisaanna looma baahna, danta aad leedihiin sheega. Waxay ku yidhaahdeen dhulkan baanu rabnaa inaanu cabirano oo dhisano oo jeexno. Wuxuu ku yidhi dhulkan amar anugu uma haysta aad ku jeexataan buu ku yidhi, ma garata? Sidaas dadka kicinta iyo dhibaatada ka daaya kama ayan dhegaysan. Annagu marka isagu waa iska rogmaday. Haddeed waxa weeyaan nin dagaal qaadi kara iyo nin hade midna ma ahan, waayo waxa weeyaan waa ciidan, ciidanna meel buu ka amar qaataaye ma aha iska yaac ma aha, ma garata? Waxa weeya marka dadkanagii shacabka ahaa, dhulku dhulkanagii inuu yahay, ciidanadii ay tahay, dadka dawladaahu ay tahay shacabka. Haddii aan la kuray qof walba meeshii uu ka joogo ciidda uu isagu wakiil ka yahay, Soomaaliya oo dhan oo ciidda leedahay, laakiin qofku meeshuu degan yahay uu wakiil Soomaali uga yahay. Sidaa awgeed baanu ku hawlgallay shacab weynahanagii, ma garata?
Waaya.
Tuuryo badan iyo haddii aan la kuuran qaylo badan iyo banaanbax fara badan iyo siige iyo dagaal iyo hawl baanu ku kicinay, ma garata?
Waa garta.
Ilaahay waa naga rogay. Daraad bay shalay bay ahayd, adigu maantay haddana waxay naga soo gashay waaxdii kaleeto oo labaad oo buurta xaggeeda la yidhaahdo ayay naga soo gashay. Halkii markay naga soo gashay oo cagaf iyo ay waxgelisay oo ay bahalkii koonfaarowgii iyo beebeyadii iyo wixii soo safatay, waa ku kacnay. Awal xaafad keliya ee awal ahayd maalinkii dhaweyde, dhammaan magaalada uma kala harin shacabkeedii, ma garata? Si fiican baanu u dhagaxyeynay, baabuurta rijigii baanu ka qaadnay, adugu saan dhagax ugu wadnay. Bahalka la yidhaahdo waxaan u daadinay busbaaro, aduu baabuur baan ka bagjarinay. Qoladan markaa ciidankaahu waa u yimaadeen, waxay yidhahdeen dadka tan iyo shalay horena waa inu kugu sheegnay, haddana waa inu leenahay dadka muujinta iyo dhibaatada iyo mushkiladda ha laga daayay ku yidhaahdeen. Way ka dhaga adeegeen. Haddee amar niman qabana maaha, markii aad dadkaas wax ka leedaan yaa warinoo yaalaabay ku yidhaahdeen. Annagu aada iyo aad baanu marka ugu rafaadnay, gurigaan ugu wadnay, waxbaa naga dhaawacmay, waxbaa isaga ayaga laftigooda aan u geysanay.
Waay.
Adigu baabuurtii oo bajarsan iyo innagii oo cayrsanayna kastankaan isla gallay, waa naga cadeen.
Waayahay. Marka hadda ilaa hadda ma jiraan cid ka mida maamulka gobolka oo arrintan soo farageliyey? Dhinaca kalese ma ogaateen cidda ciidamadan Kenya soo dirtay ee arrintan qaybta ka ah?
Waa ciidamadan Kenya oo cid soo dirtay annagu ma naqaan, waa dawlad hadeed ayagu cid soo dirtana ma naqaan, isagu kala sarreeyana maanu ogin, laakiin ciidanku waa ciidankii degmadan haddii alla kuu ron yahay Madheera weeye, ciidanku oo military ahaa. Ciidankanaguna hadeed waxa weeyaan ma dagaalami karo, waayo waxa weeyaan waa askar, waa la xukumaa, madaxweyney leeyihiin, madaxweyne dowlad goboleed bay leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, wasiir arrimo gudaheed bay arrimaha gudahay leeyihiin.
Waay.
Waxa yani waxa weeyaan dadkan kale oo dhan waa dad askara weeye, ma garata?
Waay.
Wax ka hadlay iyo wax dee alla ku reebay maxaan ku rahaa hawshaas innaba ha la ekaatee, maxaan ku rahdaa ama hadal ka geystay ama haddii alla kuu rooyahay maxaan ku rahdaa taakule iyo hawl kaleeto annaga noola yimid midna ma jiraano aanu ka hayno, ma garata?
Waay.
Haddee waxa weeyaan maamulka halkan joogaana waa askar, waa askari la xukumo weeye oo yaa la kuray intaasoo jaranjaraa oo ka sarreysa yaa jirta.
Waay.
Mar haddayan amar ka haysanna haddee iska yaac ma ah.
Adinka odayaashiinan inta is urursateen ma isku daydeen inaad la hadashaan ciidamadan Kenya hoggaankooda oo aad tidhaahdaan noo daaya deegaankeenna?
Ma anaan ballamin, noogumana ayan sibin, ayagii baaba noogu sibin oo haddee ciidan subax walbaba ciidan saa kuugu taagan. Waxa weeyaan cidaanu kala hadalla anagu marka ma naqaano, niman hadal ujeeda ma ahayn.
Waay.
Ma aha ayagii. Marka xarbi baanu ku jiraa, xarbi. Haddii marka la cilaamiyo ayagu ay noo cilaamiyaan ama wakti noogu simaan, waan la hadli karaayo taanu la hadallaan kura wixii noo kala hadli lahayn, nabadgeliya odhan lahayn oo dadka shacabka ah iskaga kaayalaynilay ama ninka ciidan ahaan isnabadgeliya.
Waay. Kala hadlaysaan. Waay. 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 Waay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa nabadoon Cabdiraxmaan Xirsi Jaamac oo telefoonka Beled Xaawo iigu warramay. Ugu dambeynna siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay Muqdisho waxa uu kaga hadlay xariggii loo geystay iyo weerarkii lagu qaaday gurigiisa, waxa uuna sheegay in arrintaasi ay mas-uuliyaddiisa qaadayaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in dhinaca kale weerarkaasi uu ahaa mid la doonayey in lagu khaarajiyo.
Waxa meesha ka dhacay marka waxay 30 daqiiqo ciidankeenii oo la laayay oo la dilay ayagoo fadhiya, kabacdi 30 daqiiqo xabad loo waday, waxay ahayd in annagana la khaarijiyo. Waxa loo ridaayay madaafiicda iyo dhashiikaha iyo jabshaha iyo bambadana waxay ahayd in la muujiyo meesha inay dagaal ka socdo ay tahay. Sidaas daraaddeed annaga waxaan halkan ka caddaynaynaa in laku soo qaaday weerar la doonayay in laku qaarijiyo. Mas-uuliyadda weerarkaasna waxaa iska leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qof kale u haysana ma laha. Waa naqaanaa wiilasha weerarka qayb galay, hadduu yahay midka gobolka nabadsuguudda u haysta ama midka ku simaba intababa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo agaasimaha madaxtooyada intaba inay ahaayeen informed, ay daqiiq daqiiqad ula socdeen oo ay khadka ku wada jireen raadiyaasha la iska maqlay ciidanka nabad sugiddan haynaa, aynan ogaayeen amarkaasna ay soo bixiyeen. Taasna waxaa caddayn u ah in aysan haba yaraatee wax ka muujinin inay ka xanuunsan yihiin in ciidankii nabad sugidda dad lagu laayo. Waxaa kaloo taa ka sii daran markay cadaaladdii xukuntay xaqdarrada inay weli sii leeyihiin, ay cadaadis ku hayaan cadaaladdii oo ay leeyihiin arrintii ha la fuliyo, ha laga daba tago, oo ay garsoorkii madaxa bannaanaa weli cadaadis ay ku hayaan. Waxaa kaloo caddayn u ah in ay weli canaananayaan saraakiishii ku fashilantay inaan iskhaarajinno oo ilaa hadda la haysto ninkaas sargaalkaa gudaha sababta u soo galay aan loogu talagelin inuu soo galo. Xogtooda dhan waa haynaa. Hal midaan rabnaa inaan inii sheegno oo dadka Soomaaliyeed inu caddayno, wax allaale iyo wixiina soo gaara annaga haatan iyo kadib mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii ay waxna gaaraan dadka Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhiiggeenna wixiina gaaro asagaa loo haystaa. Taas waa intaas. Midda labaad, askartii la laayey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa ee difaacaya dalkan waxaa loo diiday. Hadda waxaan ka soo baxay kulan aan leeyahay eheladoodii. Waxaa loo diiday in la aaso, waxaa loo diiday in lagu dukado, waxaa loo diiday in la dhaqo oo dariiqii sharciga islaamka la marsiiyo. Eheladii waxay noo sheegeen inay xarunta dambaaris CID da ay tageen, loo diiday ilmahooda inay arkaan, ilmahoodiina inta laga qaado ayadoon la dhaqin meydkooda, lagu dukanin, hal god lagu wada shubay ayay noo sheegeen. Waalid mid ka mida waalidiintooda sargaal ahaane lagu handaday in asaga lagu lixay doono, shantooda lix looga dhigi doono hadduusan meesha ka tegin. Waa arxan darro kale, waa dhaqan ku cusub Soomaaliya in askari xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan inta la dilo la diido xataa si rasmi oo caadiya oo dhaqankii islaamka iyo shareecada islaamka loo lagu aaso. Waxaan kaloo halkan ka sheegaynaa qof allaali qofkii ka qayb qaadatay dhiirigelinta noocaana. Waxaan maqlaynay ayaamihii lasoo dhaafay, isbuucyadii la dhaafay, culummo waddooyinka la taagan, xildhibaanada ha la laayo, siyaasiyiinta guryaha lagu galo, ha la xasuuqo, culummo la taaganaan maqlaynay oo saabicdii lasoo dhaafo oo dhan. Tan waxay daliil u tahay waxaana laku laaynahay inay fadwadoodii tahay. Waxaan kaloo maqashiisannahay inay weli masaajida ka hadlayaan ayagoo doonaya inay sababeeyaan ama ay sax ka dhigaan wixiina lakula kacay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu kaasi ahaa oo maanta warfidiyeenka kula hadlay gurigii uu deganaa ee dhowaan ciidamada dowladdu ay weerarka ku qaadeen. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Cabdiraxmaan Jaamac iyo Khaalid Maki ayaa farsamada gacaniga siiyey. Tan intan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.